Nabadgelyadan iyo barwaaqadan la haysta maanta, nin oday ahaa wuxuu yidhaahday qof iyo qoray waa ka warqabtiin Facebooka la qarimo, qofkii xumaan sheegta munkar waayo, waa in la sheegaa waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad iyo farxad ay ii tahay inaan munaasabadan kasoo qayb galo. Waa shirki iigu horreeyo oo haween ay leeyihiin culumo ah oo aan kasoo qayb galo. Shirarka kale aan ka qayb geli jiro haweenada kale iyo marka waa shir aada u barakaysan. Waxaan idinkugu hambalyeynaa shirkan iyo mu'asasadan raabidadan aad samaysateen. Ilaahay maaragtay kii dalka baraka u keena iyo dadka Allah ka dhigo. Waa nicmad Ilaahay. Shirkan la isuguma yimaade haddayna nabadgelya jirin, haddayna dowladu jirin, saa looma shiri jirin. Waa ogtihiin, xaalku waa adkaa jiray. Marka waa in laga mahad celiyaa runtii. Yaanan hilmaamin sheeqadda oo Hargeysa ka timid iyo culummada kale, gobollada la isagama imaan jirin. Waxaas waxaa waaye nabadgelyada iyo nicmadan ayaa jirta. Meeshaan hadda aan joogo layskuma soo gudbi jirin. Aniga markaa baadiyaha ka imid oo Xamar aan soo galay, waxaa ku ekaa jira hotel Lafweyn iyo eryadaas. Inta xuduud ayaa yiila, lama imaan karin. Wax kastoo la qabto waa la sameey waaya ilaa dowlad laga helo. Dowladda markii la helaa la isku furo. Marka meeshaas ahamiyadda dowladdu ay leedahay si fiican aad uga garan kartiin. Kaalinta haweenkana kow waxaa ka ah dowlad dhiska. Waxaa la rabaa haweenku marxaladihii kale waa kasoo gudbeen, waxbarashadii iyo gargaarkii iyo khayrkii iyo wixii o dhan waa kasoo qayb qaateen. Wax la wadi kara ma jirto haddaana dowlad la helin. Horumar kastoo la gaaray taxta madallati dowla lagu gaaray. Dayax gacmeed lama samayn kara haddaa dowlad lahayn. Baasaboor heli maysa dadna dowlad lahayn. Amniga iyo reereyntan ma helaysa. Marka waxaa la rabaa, waan hubaa kulankiini in natiija kasoo bixi doonto oo bulshada qaybaheeda kala duwan aa halkaas ku qoran in dowlad dhisku uu qayb ka noqdo. Haweenka maxaa la dhihi jiray, raggay la mid yihiin oo kama awood yaro kamana karti yaro, bal waxaan aaminsanaa waa ka saameyn badan yihiin, waa ka dareen badan yihiin. Waxa ay qaban karaan dadku ma qaban karaan. Hadda haweenka si fiicanaa loo dhegeystaa, weliba social media muxaadaraadkiina iyo si fiicanaa loo dhegeystaa. Dadku waxay aaminsan yihiin waxaa ka hadlaysiin wax dareenkiinu la socda inay yihiin oo wax practicala iyo wax dareena inaad ka hadlaysiin. Marka aadaa loo xiiseeyaa wacyigelintiina iyo wanaagga aad ka sheekeyhaysiin. Marka inaad badisiina laydinka rabaa. Haweenkuna ma garaad yaro. Waxaa aniga xusuus igu leh hooyaday. Aniga baadiyaan ka imid, hooyaday iskuul weligeed lama geyn, dugsi qur-aane lama geyn. Laakiin qiso cajiib ahoo hadda aabba oo noo sheegi waayo noo ee ii sheegtay 2011-ka markii abaarta dhacday, ardayaan Masar ka ahay. Marka baadiyaha waa lagu baaba'ay, xoolihii waa baaba'een, baadiyay degan tahay, biyo ma jiraan, dadki waa qaxay. Xoogaa waa calool xumaaday. Waxaan idhahdaa, hooyay, meeshaan kasoo guuray, Jowhar soo deg, meel biyo leh oo raashin laga helayo. Waxay igu tiri, yaarkaygiioo meeshaan hadda guuro, bulsho ayaa nala degan, deris aan leenahay, abaartaanuna waa dhammaahe, waa laysku soo laabanaa, ceeb iyo sharaf daraa nagu dhacaysa. Marka waxaa heli kartid noo soo dira, dadkan deriska ila ahaa nala cunaay, ilaa abaarta waa laga baxaa. Horta garaadkaas waxa le hooyo waaye, haween waaye, lagama karti badno. Xafiisaan hadda ka shaqeeyaa, 100 iyo dhowr shaqaalaha ila shaqeysa. Sanad kasta waxaa la bixiyaa shahaado oo sanadka qofka ugu fiican shaqada gabaraa qaadata xafiiskeena. Guddiyaa loo saaraa, performancegii iyo shaqadeedii waxeediyaa la fiiriyaa. Wiilashiina waa ka hormartay, gabdhihii kalena waa ka hormartay. 2 sano iyo baraa isla shaqaynaynay, hal nus saac minute weligeed sooma daahay, shaqada kama soo daahay. Wakti u dhiman iyo shaqa u dhiman weligeed kama tegin, fasaxna weligeed ma qaada. 2 sano iyo bar qof shaqaalaha oo aan qaadana ma jirto.
Waxaas marka haween waaye. Haweenkan marka awood iyo daaqo dadka kale aan ku jirin ayaa idinku jirta. Guuleysta, waxaan idin rajaynaynaa khayr. Dalka Soomaaliya waxaa muuqata inuu meel fiican ku socoyo. Meeshii haweenka meel kasta waa looga baahanya, laakiin meeshii ugu muhiimsaneyd oo dalku u socdaa. Dalkaa waxaa dhibtay madaxdiisa in qaab aan habboonayn lagu keeno oo odayaal soo xulaan oo akhyaar ay soo xusho. Hadda waxaa loo socdaa in dadku ay soo doortaan qofkay rabaan. Waxaa la hubaa dadku qofkay doortaan oo soo baxda waa qof lagu eedayo ma jirto, qof wanaagsanaa soo baxaysa, maxaa yeele dadkii ayaa doorteen. Haweenka waxaa la rabaa kaalintaas inay geliyaan. Waxaa ugu horeysa magaalada Muqdisho, magaaladan caasimadda ee Soomaali wada leedahay lagu nool yahay. Arrintaas ayaa la rabaa in laga taabageliyo. Haweenka waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan. Siyaasiyiintu waa dhib badan yihiin. Nabadgelyadan iyo barwaaqadan la haysta maanta, nin oday ahaa wuxuu yidhaahday qof iyo qoray waa ka warqabtiin Facebooka la qarimo, qofkii xumaan sheegta munkar waayo, waa in la sheegaa. Waay qoray waa kusoo daalna, waa kusoo rafaadna. Haweenkaa la rabaa inay qaataan dowrkooda, dadka diidan in hore loo socda ay yac yidhaahdaan, ay tala siiyaan. Waana tihiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa inay hambalyayaa. Guuleysta sanadkaa sanadkiisa khayr iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.